Dhammaysatay waxbarashadoodii farsamada marxaladaas ay ka soo gudbeen iyo waalidiintooda oo aan aad iyo aad iyo aad u bogaadinayaa. Runtii annagoo aad intayada halkan idinkala soo qayb gashayba dhammaantay aada ugu faraxsan arrintaa aad ku guulaysateen ee ah inaad waxbarashadiinii dhammaysataan, waalidkiina aad u bogaadinayaa, aadna ugu mahadnaqayaa, maadaama ay idinla soo dadaaleen oo waajibkooda waalidnimo ay ka soo baxeen. Isu sheegi mayno maanta Somaliland baan u malaynayaa qiimaha inoo leedahay iyo sidaa inuugu baahan nahay in waxbarashada farsamada gacanta in la xoojiyo. Waa run, waxaa ahto arday badan inta ka baxda maanta jaamacadaha iyo general educationka qaadata ee iskuulladii ka soo baxday sarsare jaamacadaha martay ma yara tira ahaan marka waddankeenna loo eego. Waxaan u malaynayaa census fiican baynaa haysanoo weli dalkeenna dadkii ayaynaan aad loo wada tiro koobin, laakiin marka maanta la eego qaran ahaan inkastoo aynu weli hooseyno, haddana waxaan u malaynayaa dadaalkeennu ma yara oo meel wanaagsan baynu soo gaadhay. Laakiin waxaa aada u hooseeya oo aan muran ku jirin, muhiimad weynna leh oo aynu u baahannahay, waxa weeye ka farsamada. Farsamo markaynu leenahay, waxaa ka dambeeya waxa weeye shaqaysasho, in la shaqaysan karo, in la noolaan karo, wax la soo saari karo, uu mujtamacu noqdo mujtamac wax soo saari kara oo productive ah oo dee noloshiisa kasban kara, dalkiisana horumarin kara. Meesha markaa aynu aad uga liidanno ee aynu u baahannahay inaynu xoojinno waa arrintaas. Waxaa noogu jirta qorshaha inaannu bilowno macallimiintii wax ka dhigi lahayd dugsiyada farsamada gacanta ee la doonayo dowladda u qorshaysan inay ballaariso. Qorshaha wasaaradda ugu jira mashaariicda dee waxaa ka mid ah inay iskuul weyn oo polytechnica ay dhisto oo weliba la bilaabo, oo weliba ay u dhowdahay inuu iskuulkaasu ku salaysnaan doono iskuulkan maanta aynu halkan u fadhino, maxay to qalinjabintiisa. Iskuulkaas iyo iskuulkii Burco, labadaa iskuulba waxaa qorshaysan in loo develop gareeyo ama la gaadhsiiyo heer polytechnic, oo ujeeddada ugu horreysaana ay tahay in dad macallimiin noqon kara xagga waxbarashada gacanta inay ka soo baxaan. Waayo qorshaha wasaaradda u dhigan waxa weeye in gobollada oo dhan lagu ballaariyo oo gobolladoo dhan la gaadhsiiyo iskuullo ama dugsiyo farsamo gacmeed. Iskuulladaasu dhammaantood waxay u baahanayaan macallimiin. Haddaan macallimiintii dee la tababarin oo loo diyaarinna, suurto geli mayso. Qorshahaas wuu jira. Rajo weyn baanu qabnay baryahan oo dhan. Mashruuc weyn oo waxa weeye aanu sugaynay baa jira oo iminka la soo gaadhay. Iminkaanu planningkii iyo qorshihii aanu la samaynaynaa mashruuc maxaa to mucaawana oo dibadda ah. Waxyaalaha aanu heshiiska ku nahay isla afgaranay waxaa ka mid ah inuu iskuulkan iminka aynu halkan ka hadlayno uu lagu bilaabo. Marka hawshaasu waa hawl noo qorshaysan, dowladduna miisaaniyaddeeda waxbay kaga tala gashan tahay in hawshaa la bilaabo. Waxaa kale oo wasaaradda u qorshaysan inay gobollada dugsiyo ka dhisto oo siday hadba awooddu noqoto, gaar ahaan iminka in lagu bilaabo sannadaha soo socda gobolladan bariga lagu sii bilaabo, laakiin dhammaanba la wada gaadhsiiyo dalka oo dhan intii la kari karo. Waxay wasaaraddu aada u dhiiri gelinaysaa oo soo dhoweynaysaa oo qorshaha wax la qabad ku darsanaysaa. Waxaa jira meelo iyo xarumo aan dawli ahayn oo howlo farsamo, tababarka farsamada iyo gacanta wax ka wada. Dhammaan kuwa waanu la shaqaynaynaa, meelo badanna way ka jiraan, ma yara. Waxaanu qiyaasaynaa arday 1000 ku dhowaan karta inay meelo kala duwan farsamooyin haba kala hooseeyeen oo levels kala duwana inay ku jiraan ayaanu iminka aanu wasaarad ahaan oo aanu ogsoonahay ama la soconnaa. Kuwa iminka dowladda, hadday tahay iskuulkan Hargeysa iyo ka Burco Iyo kuwo kaloo aanu iminka ku daray inay iyagu qudhadkoodu la jaan qaadi karaan oo ay geli karaan, lagu xisaabin karo kuwa qaranka ku talgelayana, dhowr boqol oo arday ayaa iminka ku jirta. Waxaanu rajaynaynaa in ay aada u kordhaan tirooyinkaas sanadka soo socda iyo sanadada ku xiga. Ardada waxaan kula dardaarmaynaa waxbarashada gacantu de ma aha waxbarasho wax kaa reebaya noloshii kale inaad wax ka noqoto. Halkan waxaad aragtaa madaxweynihii ku-xigeenkii, madaxweyne ku-xigeenkii qarankaa fadhiya. Waxaa halkaa wada fadhiya raggaas meel aanay ka gaadhin in allaaliyo intii madaxnimo ahayd ee dalkan u baahnaa. Janaaladii baa fadhiya, wasiiradii baa fadhiya, meeyaradii, maxay maanajaradii baa fadhiya, shuyuukhdii ugu waaweyneed ee dalka ayaa fadhida. Yacni wax farsamo barashadu wax kaa reebaya nolosha kale inaad heerkaa doonto ka gaadho ma aha wax kaa reebaya. Marka in lagu dadaalo oo iyo inta la yar yahayna, maxay ahayd dee hawshaa sidii lagu noolaan lahaa, wax lagu dhisi lahaa, lagu kobci lahaa, laga shaqeeye ee dhaqaale lagu abuuri lahaa. Hadhowna dee sida raggaasunbaad mid walba ka qayb qaadan doontaan oo aad noqon doontaan. Wasaaradda waxbarashadu inta awooddeeda ah iskuulo badan bay qorshaysay, hadday tahay dhismayaasha, hadday tahay beeraha, hadday tahay xanaanada xoolaha, hadday tahay kalluunka. Waxyaalahaasoo dhan waxyaalo farsamo gaara u baahan weeye, waxaana ka mid yihiin xirfadaha ayay ka mid. Xirfaduhu ma aha un afartan xirfadood ee iminka un korontada iyo plumbingka iyo jaajuurka la issaaraya maahe iyo engineerinka ee waxa weeye dee way fara badan tahay, kuwaasayna nooga mid yihiin. Sanadka kan ardadanu 3 sannadood bay kaga baxeen, groupkan 3 sannadood bay ku dhammaysteen, laakiin wixii iyaga ka dambeeya 4 sannadood bay noqonayaan. Groupkanunbaa 3 sannadooda, inta ka dambaysaa 4 sannadood ayaa weeye curriculumkoodu ay qaadan doonaan. 4 sannadood baanay noqonayaan. Curriculumkoodii waa loo develop gareeyey. Mashaariic u bilaabmayso oo labada iskuul iyo iskuullo kaloo gobollada la rabo in laga abaabulana na way jiraan. Aad iyo aad baan mar labaad idin mahadinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Waxaan soo dhaweynayaa madaxweyne ku-xigeenka oo xafladkuno.